Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa. Waxaa maanta uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ugu magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Cumar Finish. Cumar Finish ayaa waxa uu yahay markaasi siyaasi si weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya, isagoo in muddo ahna ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya. Xukuumadihii dalka soo maray ayuu ka soo qabtay xilal kala duwan, waxaana markaasi sidoo kale lagu xasuustaa waxyaabo kala duwan oo markaasi uu qabtay intii uu ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Cumar Finish ayaa xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Cali Maxamed Geedi waxa uu ka soo noqday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxa uu xildhibaan ka ahaa baarlamaanadii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah xubnaha baarlamaanadaasi. Maanta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aan ka bixin dalka tan iyo wixii ka dambeeyey burburka, oo siyaasiyiin fara badan ay markaasi dalka ka baxeen muddo kadibna ay soo laabteen. Waxaana Cumar Finish uu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee iyagu aan marnaba ka bixin dalka kuna sugnaa gudaha Soomaaliya intii dalka colaadaha ay ka jireen. Cumar Finish waxa uu bedelayaa Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo 3dii bishan Agoosto 2019 ugu geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar dhaawac ka soo gaaray weerar ka dhacay 24kii Julaay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadka u dhuundaleela arrimaha gobolka Banaadir iyo siyaasadda dalka ay markaasi sheegayaan in Cumar Finish uu yahay mas'uul ku habboon maamulka iyo hoggaanka gobolka Banaadir, islamarkaana laga fili karo waxyaabo badan oo isbeddela oo markaasi uu ku soo kordhiyo gobolka Banaadir inta uu xilka hayo.